Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Channel. Wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya oo heer wasiira ah oo ay ku jiraan wasiirada warfaafinta, gaashaandhigga iyo arrimaha gudaha ayaa maanta gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Siyaasiyiin iyo waxgarad kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ugu baaqay xukuumadda federaalka ah inay garab ka siiso sidii ay u samaysan lahaayeen maamul xaqsoor ah oo ay ku midaysan yihiin beelaha wadadega Jubbooyinka. Puntlandna, madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Farole ayaa booqday qaar ka mid ah jaamacadaha waxbarasho ee ku yaala magaalada Boosaaso, isagoo hadallo muhiima u jeediyey ardayda wax ka barata xarumahaasi. Somaliland, madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa furay shirweynihii lixaad ee dhalinyarada Somaliland ee Sonyo. Safiirka Soomaaliya ee dalkan Kenya Cali Americona waxa uu beeniyey warar hore website u daabiceen oo sheegayay in dadka ka qaadanaya baasaboorada safaaradda Soomaaliya ee dalkan Kenya loola dhaqmo si xun, gaar ahaan haweenka. Daawadayaal, intaasi waa warka madaxdiisii. Waxaynagu soo socdaa warka oo faahfaahsan, hase haatee kusoo dhawaada qadar yar xaysiina.